Maxkamad ku taalla Puntland ayaa xukun dila waxa ay ku fulisay nin oday ah oo lagu eedeeyey inuu dil u geystay wiil dhallinyaro ah. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Burtiinle ee gobolka Nugaal, Puntland ayaa maanta oo Axad ah waxay xukun dil toogasho ah ku fulisay nin oday ah oo lagu magacaabo Sahal Xasan Maxamed Gurey, kadib markii ay ku heshay inuu dilay wiil dhalinyaro ah. 4-tii bishaan ayaa Sahal waxa ay maxkamadda magaalada Burtiinle ku riday xukun dil toogasho ah kadib markii uu ku caddaaday dilka marxuum Bishaar Jaamac Faarax oo ka mid ahaa bulshada degmada Burtiinle ee gobolka Nugaal. Goobta fagaaraha ah ee maanta lagu toogtay Sahal Xasan Maxamed Gurey ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtiinle, garsoorayaal, kaaliyaasha maxkamadda, xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Puntland, ehelada labada dhinac iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa aada baraha bulshada looga hadalhayay kiiska Sahal, waxaana dad badan ay dalbanayeen in la iska cafiyo maadaama uu yahay oday da' ah haddana muruq maal ah. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.